Naya Xabso, orod ninkaaga raac, waxaynu kuu sheeguu rabaa. Ma fahmaysid miya Naya? Istaag.
Hooyo.
Maxaa rabtaa?
Seedigey arooska ilaa had wejigiis wuxuu xiran yahay. Gabadha amay dhibley ku qabtaa.
Fiiri, cimrigaanaa soo jirtaa, ilaa hadda hal mar xatee ma guursan. Dadka noloshooda ha ku mashquulin. Haddii ay dhib isku qabaan, gabadheeda mar hore ii sheegi lahayd. Teeda kale, wiilkan wuu duceysan yahay. Dhaaf iyo aqaan kaa seexdee.
Kan maa ducaysan? Kan wuxuu soo wada iyo wiishkaa weyn.
Fiiri, saaka maxaa sidaas u samaysay?
See soo bixitaanka maho, saaka hooya xanuunsatano. Teeda kale, adi xaladna dhafarto maho, waa ogeyd xili dambaaba guriga tagnay. Shaqii waxaasaa lahayd, marka waxaas dhahayay hadaalin, hooyadaa ku filan, iska soo aad. Saak quraac ku kari maarkino, quraac meesha kuu saaray.
Ugu yaraan ay sheegteed. Mid kale, waa ogtahay haddaa kuwa inaa waalanahay. Markina ay sheegteed ay dhahdo hooyo xanuunsan.
Waa daalnidii, ma ku kiciyaa?
Inay kicsayd anaa hor ku keen isbitaalka.
Caadi waa, hadda weeranaataa kuusoo sheega mahano.
Wayba dhacday, ma fahantid? Mid kale, hooy usii tag oo la joog. Aniga shaqada aadaa, adigana caawa kusoo maraa.
Caawa imaanaya miyaa?
Okay, is ilaali.
Boss. Maamule. Hello. Xaaladda caadi ma tahay, maamule?
See macquul ku tahay? Qof nool la qabo xaas ah, see qof ajnabi ka ula farka ciyaar kartaa?
Maanta wax weyn aa qaldaniyaa. Xaaladda ma sahlan. Maamule, warqadan waa clientka cusbaa, waa heshiiskaan la gelayna. Marka dhankood way siixeen, waxaa ka dhiman oo keliya qalinkaaga. Heshiiskaa ka dhiman inaa qaybtada siixdo.
Cabdiweli, heshiiskan gorma galnay?
Maamul, heshiiskan 25-ka bishuu ahaa, marka inaan mar u siixinay ahayd, marka waa qaybtaada unbaa ka dhiman.
Okay Cabdiweli, waa ku fahmay, laakiin fiir hal mar, waxaa ku weydiinaa, naag la qabo xaas ah haddii qof ajnabi ka ee korkiisa ay taabato, xukunkeeda muxuu yahay?